Ninkan sawirkiisu halkan idinka muuqdo waxa madaxiisa la duldhigay qofkii soo sheega 7 milyan oo dollar. Wiilkani waa wiil uu dhalay oday kalluumaysta ah oo aada u danyar oo ku noolaa jasiirad ka mid a jasiiradaha wadankaasi Maleesiya. Haddaba ninkani waxa uu ka mid noqday mid kamida ragga ugu taanjirsan dunida, isagoo waqtigaasi dhacay dad aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa lagu sheegaa in uu dhac u geystay dowlad dhan. Ninkan ciidamadu waa ay ku daba daaleen sidii ay usoo heli lahaayeen, kuwa Interpolka, xataa ciidamada FBI-du arintiisan waa ay soo faragashadeen. Haddaba si aynu u ogaano, nala dhamaysta qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala sii joogtayna, aada ayaa aad u mahadsan tahay. Qisadan maanta idiin wadaa sanadkii 1998-kii waxay ka dhacday wadankaasi Maleesiya. Welibana waxay ka dhacday mid kamida xeebaha aadka u fogfog ama jasiiradaha aadka u fogfog ee ku yaala wadankaasi Maleesiya. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray qoys magacooga la yidhaahdo qoyska Luu. Qoyskaasi haddaba waxay ka koobnaayeen aabbo, hooyo iyo sidoo kale hal wiil oo ay dhaleen. Aabbahaasi waxa uu ahaa aabbo aada caan ugu ah kalluumaysiga. Waxa uu lahaa doon yar, subax kastana waxa uu u bixi jiray xagga iyo badda, waanu kasoo kalluumeyn jiray, kadibna kalluunkaas ayaa uu suuqa dib ugu iibin jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in dadkii xeebtaasi joogay ay weydiiyaan odaygan oo ay ku yidhaahdaan, "Aawi wiilkaagii? Ma aad bartid kalluumaysiga? Maxaa keligaa baddan ku geliyey?" Waqtigaa waxa uu siiyey dadka jawaab aanay filayn, jawaabtaas oo ah: "Yaa idin yidhi inankayga waxaan rabaa inuu noqdo kalluumayste? Anigu ma rabo meeshan inuu inankaygu kalluumayste ka noqdo. Waxaan rabaa inankaygu inuu waxbarto, magaalooyinka waaweyn uu tago, maadaamuu nin aada u maskax badan yahayna uu ka faa-iideysto maskaxdiisaasi, noqdana nin aqoon leh. Qof kasta oo meeshan jooga waxa uu aaminsan yahay haddii uu aabuhu yahay kalluunle, inankiisu kalluunluu noqonaya; hadduu aabuhu askari yahay, inankiisu askari buu noqonaya; hadduu aabuhu macalin yahay, inankiisu macalin buu noqonaya." Waxuu yidhi, "Anu fikrada gebi ahaanba ma aaminsani. Inankaygana waxaan u diri doonaa xagga iyo caasimada Kuala Lumpur si uu waxbarasho uga dhigto." Haddaba xaalku waxa uu sida ahaadaba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in jasiiradda ay kusoo xidhato doon aada u weyn ama markab aada u weyn oo maraakiibtan xamuulka qaada. Waqtigaa haddaba doontaasi waxaa la socday rag aada u tiro badan. Markay goobtaasi kusoo xidheen, mid kamida raggaasi waxa uu kasoo baxay doonta, isagoo waqtigaa rabay inuu kalluun iibsado si ay u dubtaan kalluunkaas, kadibna ay u cunaan. Haddaba waxay soo dhex mareen dadkii kalluunlayaasha ahaa. Kalluunlayaashan waxaa kamid ahaa odaygii aan iminka idiin sheegayay ee wiilkaa yar dhalay. Odaygaas ayaa uu soo dul istaagay ninkaasi, kadibna waxay ku gorgortameen kala iibsigii kalluunka, 40 iga sii iyo 50 iga sii. Deetana waxaa dhacday markii ay kala iibsadeen kalluunka in uu odaygani arrin usoo bandhigo ninka oo uu ku yidhaahdo, "Waxaan rabaa inaan arrinkaa la hadlo, arrintaasina waa arrin aada u culus." Deetana ninkii kalluunka iibsanayay ee doonta la socday ama ninkii badmaaxa ahaa waxauu yidhi, "Arrintaa waad ii sheegi kartaa, waan kaa dhageysanayaa." Waqtigaa wuxuu bilaabay odaygu inuu ku yidhaahdo, "Waxaan haystaa wiil yar oo 8 jira, waxaan rabaa in aan geeyo xaggaa iyo caasimadda si uu wax iigu barto ama uu u noqdo nin aqoon leh. Waxaan rabaa inaad wiilkayga kaxaysato oo aad wax ii barto, maadaamaad ka timiday xaggaa iyo caasimadda. Aniguna waxaan kuu ballan qaadayaa in wax kastoo aad u baahato aan kuu qabto." Waqtigaa ninkii kalluunka iibsanayay aad ayaa u yaabay, oday dhan oo inankiisii kugu aaminayo kula "Inankayga kaxayso, waxbarasho ii bar, aniguna wax kastood jeceshahay waa aan kuu qabanayaa." Waqtigaa haddaba ninkani waa u fikiray, arrin ayaa maskaxdiisa kusoo dhacday. Kadibna odaygii waxa uu ku yidhi, "Waan ogolahay inaan inankaaga kaxeeyo, kadibna aan geeyo mid kamida iskuulada ugu sareeya ee ku yaala wadankeena, halkaasi ama boodhinada lagu xareeya ardayda, halkaasna uu wax kasoo barto, kuuna soo laabto isagoo aqoon leh. Waxaanan kuu ballan qaadayaa in aan waxbarashadiisa dhammaan kafaalad qaadayo, Dugsi hoose ilaa jaamacad. Laakiin aniguna hal dalab ayaan kaa dalbanayaa. Haddii aad ogolaato dalabkaa, aniguna waan ogolahay inaan inankaaga kuu kaxeeyo. Haddaba wuxuu yidhi odaygii, waayahay, waxaan rabaa inaad dalabkaagaasi ii sheegato. Wuxuu yidhi ninkii badmaaxa ahaa, dalabkaygu waxa weeye, waxaa jirta hooyaday oo aada u xanuunsan oo keliyaha laga hayo. Waxaan u rabaa keli. Diyaar ma u tahay in aad hooyaday kelidaada u bixiso? Odaygii arintaas waa ay ka yaabisay. Kadibna goobtii waa ay ku kala tegeen. Habeenkii oo dhan waxa uu ka fikirayay arinta. Wuxuu yidhi, inankayga in uu wax ku barto keli aan bixiyey waa shay aada u wanaagsan. Intii uu mustaqbalkiisu meeshan ku dhex lumi lahaa, waa inaad ogolaataa dalabkaa laguu soo bandhigay, maadaama wiilkaagu uu wax kuu baranayo. Odaygii haddaba fikir dheer kadib waxa uu go-aansaday in uu kelidaasi ninkaa u saaro si hooyadii loogu badbaadiyo, isaguna uu helo fursadda waxbarasho ee uu wiilkiisa la rabo. Subaxii dambe markii uu waagi baryey, aabbuhu waxa uu usoo kacay xagga iyo goobtii uu kusoo xidhay markabku. Goobtaasi waxa uu ugu yimiday ninkii uu dalabka ka dalbaday. Kadibna wuxuu ku yidhi, arrintii aad iisoo bandhigtay waan ogolahay. Halkii ayay isku gacan qaadeen ninkii. Kadib dib ayaa uu u laabtay, waxaana lagu ballamay in waqti waqtiyada kamid a uu soo laaban doono ninkani, wiilka yarna uu kaxayn doono, sidoo kale odaygana uu kaxayn doono si uu kelidaasi ugu bixiyo. Haddaba bilo kadib waxaa soo laabtay ninkii badmaaxa ahaa. Waqtigaana waxaa gaadhay ballantii ay ballansanaayeen odaygan iyo sidoo kale ninkani. Wiilka yar magaciisa waxaa la odhanayay Jo. Haddaba Jo iyo aabihii waxa ay soo raaceen markabkaasi. Waxaa la keenay Jo iyo aabihii magaaladaasi Kuala Lumpur. Dadkani aad ayay u yaabeen markii ay magaaladaasi yimaadeen, waayo waxay ka yimaadeen meel jasiirada, jasiiradaas oo ah mid aada u yar, dadkuna ay yihiin kuwa aada iskaga danyara. Waqtigaa waxay ka yaabeen dabaqyada, guryuhu si ay u dhisan yihiin, meeshusi ay u qurux badan tahay. Wiilka yari aad buu u farxay. Inta uu aabihii gacanta qabsaday buu ku yidhi, aabo, ugu dambeyn ma halkanaan ku noolaanaynaa? Aabuhu isagoo murugaysan ayaa waxa uu yidhi, haa, halkanaynu ku noolaanaynaa, adiguna halkan ayaad wax ka baran doontaa. Waxoogaa iyagoo halkii taagan waxaa dhacday in uu gaari soo istaago. Gaadhigaasi waa gaadhigii isbitaalka u kaxaynayay aabbaha. Haddaba odaygii waxaa lagu amray inuu gaadhiga ama tagsigaasi raaco. Waqtigaa wiilka yar waxauu bilaabay inuu aabihii daba ooyo oo yidhaahdo, aabba, halkeed igaga tegaysaa? Aabuhuna wuxuu ku yidhi, waan kuusoo laabanaya. Kadibna gaadhigii ayaa u koray. Wiilkii yaraa waxa qabtay ninkii badmaaxa ahaa. Waqtigaana waxa uu saaray gaadhiga. Wiilka yari intii uu sii socdoo dhan waa uu ooyayay. Waxaanu lahaa waqtigaa, aabbahay waa uu inacay, aabbahay culays baan ku noqday, waxa uu iiga tegay. Laakiin ninka wuxuu lahaa, may, aabbaha hadhow baad ogaan doontaa waxa uu kuu sameeyey si aad noloshan u gasho. Sidii ay gaadhiga u saarnaayeen ee wiilkan yar ee Joo uu daaqada u fiirinayay dadka la yaabanaa, gawaadhida tirada badan leh meesha socota, sidoo kale dhismayowgan dhaadheer, dadku qaabkay u eegyihiin, ayaa ugu dambeyn waxa lasoo gaadhay meeshii ay u socdeen. Gaadhigii bay kasoo degeen, waxaanu soo hor istaajiyey meel iskuula, iskuulkaas oo magaciisa la yidhaahdo Gabriel Boarding School. Waqtigaa markii uu meesha soo hor istaajiyey wuxuu ku yidhi, idhageyso, aabbahaa waxyaabo badan ayaa uu ku khasaaray si uu heerkan kuu soo gaadhsiiyo ama aad meeshan wax uga barato. Waxaan rabaa in aad si fiican wax u barato. Wuxuui waqtigaa wiilka yari waa uu yaraa, ma uu fahmaynin waxan uu ka waramayo ninkani. Kadibna waxa uu u sheegay in uu goobtan waxbarashada ka dhiganayo, dadaalana. Haddaba boardingkii waxa lasoo geliyey wiilka. Halkaas ayaanay ka bilaabantay nolosha tuuggii ugu weynaa ee wadanka Maleesiya soo mara. Waqtigaa haddaba wiilkan yar ee Jo markii uu gudaha usoo galay madarasadan ama iskuulkan boardingka, ardayda meeshan wax ka barataa waa dad taajiriina, waa dadka ugu taajirsan wadankaasi Maleesiya, dad ay dhaleen dad madaxa, dad dowladda mansab iyo magac ku leh, dad ay dhaleen taajiriinta wadankaasi ayaa goobtan wax ka barta. Wiil yar oo dhar cawlan xidhan, sidoo kale shandad yar wata ayaa goobtan soo istaagay. Waqtigaa waxay bilaabeen in ay ku dheeldheelaan wiilkaa yar oo ay ka xaraabaystaan, ku qosqoslaan, Hadalkiisa la yaabaan. Waxay bilaabeen in ay markasta isku dayaan inay bahdilaan wiilkaa yar. Isaguna markaste waxa uu ku odhan jiray, "Aabahay waa nin kalluumaysta ah oo weyn, marka uu idin arko idinkoo sidan iigu dheeldheelaya, uu idin garaaci doonaa." Waa ay kusii qosqosli jireen, "Aabaha ma kalluumaysta?" Qosolkiibaa la isku sii daraa. Waqtigaa wiilkan yari waxa uu dareemi jiray cadho iyo ciil sida ay ugu ciyaarayaan. Sanadadu waxay socdaanba, goobtaasi waxa uu ku jiro wiilkaasi waxa uu bartay sida ay u dhaqmaan dadkan taajiriinta iyo caqliyadooda iyo fikirkoogu sida uu yahay. Sidoo kale waxa uu bartay in ay dadkani iska rumaystaan wax kastoo ay maqlaan, ama ay yihiin kuwo been sheega markaste, dadkuna ay rumaystaan sababtoo ah waa ilmo abataajir ama waa dad taajiriina. Haddaba waqti waqtiyada kamida waxaa jiray mid ay saaxiibeen wiilkaa yare Joe. Ninkaasi markaste dadka waxa uu uga sheekeyn jiray been. Waqtiyada qaarkood waxa uu ku odhan jiray, "Aabahay waxa uu ii iibiyey jasiirad dhan oo magacayga ku qoray." Qolada kalena waa ay rumaystaan, "Wow, maasha Allah, aabaha waa nin aada iyo aada taajir u ah." Ninkan Joona sidaasuu u eegaa, bal caqli xumadooda waxay ku sheekaysanayaan eeg, ma jasiirad dhan baa la iibsan karaa? Waxyaabaha uu ku fikiraya isagu sidaas ayaa ahayd. Waxaanu arkay in haddii been loo sheego dadkan lagu socodsiin karo. Haddaba waqti waqtiyada kamida ninkani waxa uu go-aansaday in uu beenta isaguna ku socodsiiyo dhalinyaradaasi. Maalin maalmaha kamida, mid kamida dhalinyarada ayaa waxa uu ku yidhi, "Qalinkan maad arkaysaa aan gacanta ku hayo? Qalinkani waa qalin qadiimiya, waana waxyaabaha aadka qadiimiga u ah. Waxa i siiyey nin kamida nimanka badmaaxyada mar ay soo mareen jasiiradii aan ku noolaa. Qalinkanna cid uma dhiibayo. Marka ay mustaqbalka aan weynaado ayaa waxa aan ka iibin doonaa ama aan geyn doonaa meelaha madxafyada." Waqtigaa wiilkii waa uu rumaystay qalinkan inuu yahay mid qadiimiya oo qaaliya, wuxuuna ka codsaday Joe inuu qalinkaasi siiyo. Laakiin Joe wuxuu ku yidhi, "May, may, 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 qalinka iga soo dhowaan, hana iga taabanin. Qalinkan haddii wax kasta iigu bedel la yidhaahdo, uguma bedelayo qofkaasi." Wuxuu bilaabay inuu wiilkaa yari ka codsado in qalinka uu siiyo isaga. Haddaba ninkani shardi ayaa uu ku xidhay wiilkaa yar. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aad rabto in aan qalinka ku siiyo, iigu bedel saacadda aad gacanta ku xidhan tahay." Saacadda uu wiilkaa yar xidhnaa waxay ahayd saacad aada qaali u ah. Deetana wiilka yar waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo, "Saacadani waa saacad wadankaas laga keenay, waa saacad qaaliya, ma rabo inaan kuugu bedelo." Isaguna wuxuu yidhi, "Awalkii horeba maan rabin inaad iigu bedesho, qalinkayga waan iska haysanayaa, orid iska teg, anu saacadaada waxaan ku falayaa ima jirtee." Aakhirkii wiilkii yaraa wuxuu ku qanciyey in uu saacaddii ka qaato, isagana uu siiyo qalinka. Haddaba in muddo ah wiilka yari waxa uu iskuulkii ama meeshii boardingka ee uu ku jiray ka dhex bilaabay in uu ardayda waxyaabaha beenta u sheego, waxyaabo qaaliyana kaga qaato. Haddaba waxay arkeen macalimiintii inuu wiilkan yari aada u dhib badan yahay, aadna u kadeeday macalimiintii iyo sidoo kale ardaydii goobtaasi. Haddaba waqti waqtiyada ka mid a waxa uu macalin macalimiinta kamidii usoo diray ninkan inuu tago xafiiska maamulka, una sheego in lasoo saaray oo fasalka laga soo saaray, oo macalinku dibadda usoo saaray maadaama uu dhib badan yahay ama uu dhibaato geystay. Waqtigaa haddaba John waxa uu kasoo baxay galaaskii, waxaanu toos u yimiday xagga iyo xafiiskii maamulaha. Markii uu soo galay goobtaasi waxa uu arkay in ay cidlo tahay. Arrin kaloo wiilkani uu sameyn jiray ayaa jirtay. Waxa uu koobiyeyn jiray saxeexa maamulayaasha, saxeexa macalimiinta, isagoo waqtigaa darajooyin fiican ku qoran jiray waraaqaha iskuulka. Haddaba Joe markii uu soo galay qolka mudiirka, waxa uu arkay in aanu mudiirkii ama maamulihii meeshaasi joogin qolkiisa. Qolkan haddaba waxaa ku kaydsanaa faylal aada u tiro badan, kuwaas oo ay ardaydu iska lahaayeen. Ninkani waxa uu bilaabay in uu faylashii ka dhex raadiyo faylkiisa. Haddaba markii uu faylkiisa helay, waxa uu kala kulmay meesha arrin aada u argagax badan, taasoo ahayd in mas-uuliyadiisii uu la wareegay nin kale. Ninkan mas-uuliyadiisa la wareegay waxa uu ahaa isla ninkii badmaaxa ahaa ee soo kaxeeyey. Waxaana ku qornaa wiilkan yar aabihii waxa uu u geeriyooday mar uu iibinayay kelidiisa. Kadibna dhimashadaa kadib waxaa mas-uuliyaddii wiilkan yar qaaday oo la wareegay ninkaas badmaaxa ahaa.
Waqtigaa haddaba markii uu arintaasi arkay, waxa uu bilaabay Joe inuu ooyo, aadna waa u argagaxay, mana uu ogeyn in uu aabihii geeriyooday, xataa looma sheegin ee boardingkan unbuu ku xidhnaa. Waqtigaa waxa uu gartay in aabihii uu naftiisa u huray, xataa kelidiisii u bixiyey siduu wiilkani wax u baran lahaa ama uu magaalada u iman lahaa. Hadaladii ayaa uu dib u jaleecay ama hadaladii ayaa maskaxdiisa dib ugu soo laabtay. Waqtigaa haddaba waa uu ooyey ooyey, waxa uu go-aansaday inuu isbedelo oo uu noqdo nin waxbarta. Haddaba ninkan Joe waa uu isbedelay. Waxa uu u dhaqmi jiray sida dhalinyarada taajiriinta. Fikirkiisii iyo caqliyadiisii waa isbedeshay. Qof kastoo arkaa waxa uu moodi jiray ninkani inuu yahay nin aad taajir u ah. Haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, wiilkani waxa uu dhameeyey dugsigii hoose dhexe iyo sidoo kale secondarygii. Waxa uu galay jaamacad. Jaamacadda ninkani waxa uu la saaxiibay ardayda ugu taajirsan, amba ninba ninka uu ka taajirsan yahay. Dadka uu la socdo ninkani waxa uu ka dhigay dadka taajiriinta. Isaguna waxa uu u labisan jiray ama uu u dhaqmi jiray oo uu u socon jiray sida dadka taajiriinta. Dhammaanna wixii jaamacadda dhiganayay waxay u haysteen ninkani inuu taajir yahay, cidnama ay moodeyn ninkani inuu faqiir yahay. Xaalku waxauu sidaa haddaba maalin maalmaha ka mid a mikrofoonka jaamacadda ayaa uu ninkani qabsaday. Kadibna waxa uu bilaabay in uu ardayda ku casuumo xaflad. Xafladaasoo waxa uu sheegay in ay ka dhacayso meel baara oo ay iyagu leeyihiin. Wuxuu yiri, ardayda jaamacadda waxaan ka codsanayaa in ay igala soo qayb galaan xafladaasi. Xafladaas waxaa lagu qabanayaa meel ay qoyskeygu iska leeyihiin oo shaale ama meel baaro weyn oo lagu caweeyo, xafladaha lagu qabto oo aanu leenahay. Waqtigaa ardaydu waa ay wada farxeen, waanay u sacabeeyeen. Su-aashaad isweydiineysaan waxay tahay, ninkan yar ee faqiirka halkee ayaa uu ka keenayaa lacagta uu ku qabanayo xafladaasi? Haddaba waa halka ay ka bilaabmi doonto inuu noqdo ninkani nin si maskaxaysan dadka u dhaca. Maalinkaa waxa uu dib ugu soo laabtay qolkiisii yaraa. Waxoogaa ayaa uu fadhiyey, waxaanu sugayey saacadaha inta ay ka gaadhayso waqtigii uu fulin lahaa fikradda uu rabo. Haddaba markii ay habeenbadh noqotay, ninkani waxa uu bilaabay in uu waco ninkii mas-uulka ka ahaa ee keenayba magaaladan, waa ninkii badmaaxa ahaa. Waqtigaasi inta uu wacay ayaa uu ninkii taleefonka ka qaban waayey. Ilaa 10 jeer ayaa uu wacay, sababtoo ah waqtigaa ninkaasi waa uu hurday. Markii 10aad ayaa uu ninkaasi taleefonkii ka qabtay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Joe, maxaa kugu dhacay waqtigan?" Joe waqtigaa wuxuu iska dhigay nin cabsanaya. Waxaanu la dhacayay quraarad ku taalay ama muraayad ku taalay gidaarka dhagax, isagoo waqtigaa ka dhigaya inuu joogo meel buuqa oo ay wax jajabayaan ama koobab iyo quraarado ay jajabayaan. Waqtigaa maadaamuu hurday ninkani waxauu yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waa maxay buuqaan maqlaya? Waa maxay waxaan la jajabinayaan maqlaya? Halkeed joogtaa?" Deetana wuxuu bilaabay John inuu yidhaahdo, "Waxaan joogaa meel xaflada oo ay ardaydu iskugu yimaadeen." Ninkan Joe waxa uu iska dhigay nin aada u cabsanaya. Waqtigaana wuxuu yidhi, "Arrin baa igu dhacday, arrin aada u naxdin badan baa igu dhacday. Waxa aan islaynay mid kamida dhalinyaradii yimiday xafladda, kaasoo ahaa mid cabsan. Waqtigaana igu caayayay dharka ama maryaha aan sito, maadaamaan anigu ahay nin faqiira. Kadibna ninkaas waanu isdagaalnay. Markii uu iga tegi waayey, waxaan bilaabay in aan la dagaalamo. Sidaan u dilayay ama aan u garaacayay, waa uu suuxay ninka. Markii uu suuxay, xafladaasi waxaa ka bilaabantay dagaal iyo qalalaase. Ardaydii iyo dhalinyaradii meeshaasi joogtay waxay bilaabeen in labalabo la isku laayo. Anigu meeshii waan kasoo dhex cararay." Waqtigaa waxa uu weydiiyey ninkii badmaaxa ahaa oo magaciisa la odhanayay Risaal, "Ma cid baa meeshaasi ku dhimatay? Ninkii aad garaacday muu dhintay? Ninkii aad garaacday muu dhintay?" Kadibna ninkani waxauu ku celceliyey, "Ma garan karo, ma garan karo inuu dhintay. Isagoo suuxay baan meesha kaga soo tegay. Ciidamadii booliskiibaa goobtaasi imiday. Waan cabsanayaa, waxaan ka baqayaa inuu ninkaasi geeriyooday." Kadibna Risaal waqtigaa waa u naxay. Wuxuu ii, "Ma cidku arkaysay baa jirta?" Markaasuu ii, "May, cidi arkaysay ma jirto, sababtoo ah meesha xaflad baa ka socotay, laydhar badan baa shidnaa, dadku waa isdhex socdeen, muusig iyo qaylaa baxaysay. Kadibna markaan ninkan isdagaalaynay, cidii arkaysay ma ay jirina, waan soo baxsaday."
Wuxuu yidhi, haddaba meeshan kamarada ma ku xidhnaayeen? Deetana wuxuu yidhi, haa, kamarada waa ay ku xidhnaayeen. Markaasuu yidhi, haddaba meeshan ka cararniyow, meeshan iskaga baxso. Markaasuu yidhi, maxaan ka baxsadaa meeshan? Meeshan kama baxsan karo, sababtoo ah muuqaaladaydii waxaa duubay kamaradaha anigoo ninkaasi garaacaya. Waqtigaa haddaba waa ay fikireen. Wuxuu yidhi, haddaba maxaa xala, maxaynu samaynaa? Ninkani wuxuu bilaabay inuu ooyo John oo ninkan iskaga dhigo in ay xaaladdu ku adag tahay ama uu dhib ku dhex jiro. Waqtigaa haddaba siduu u ooyayey u ooyayey, wuxuu yidhi Risaal, war bal oohinta joojiyo, maxaa xala, meeshan had iskaga baxsatid, iska dhig taleefanka, waxaan sameeyo garan maayo, baxarkaasi waan ku jiraay. Deetana wuxuu yidhi Risaal, waraynu xalkeenne, maxaynu sameynaa si aan adigana lagu qaban oo lagu xidhin haddii uu ninkaasi geeriyooday? Deetana wuxuu yidhi, hal arrin baa jirta, waxaan aqaanaa ninka security-ga ee meeshan, ninka welibana qeybta kamaradaha fadhiista. Bal ka waran ninka haddii aan lacag usoo bandhigo si uu muuqaaladeyda meeshaasi uga tirtiro? Deetana wuxuu yidhi, waa arrin fiican. Haddaba ninkani dib ayaa ugu soo laabtay Risaal, waanu soo wacay. Wuxuu ku yidhi, ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi muuqaaladaydaasi meesha ma ka tirtiri kartaa? Kadibna wuxuu iigu yidhi, haa, laakiin lacag ayaa uu ii sheegtay, lacagtaana aad bay u tiro badan tahay, ma heli karaynay, nagadaa lacagta. Deetana ninkii Risaal wuxuu yidhi, ii sheeg, ii sheeg lacagta uu sheegtay ninkaasi. Wuxuu yidhi, lacagta uu sheegtay waa $50,000. Markaasuu yidhi, ma 50,000 oo ku dhan? 50,000 waa lacag aada u tiro badane. Wuxuu yidhi, waxaan sameeye ma garanayo, intaasuu iga dalbaday, si kastoonu la hadlo waxa uu ii sheegay in intaa ka yar aanu iga qaadayn. Waqtigaa ninkii Risaal waa u fikiray. Ninkan Risaal waa nin kamida nimanka taajiriinta wadankaasi Maleysiya. Haddaba waqtigaa wuxuu go-aansaday in uu ku yidhaahdo ninkaa, waxaad ku tiraahdaa waanu ogolnahay ee adigu muuqaaladaasi naga tirtir, 25,000 waan kuusoo diri ee berri halkaasi kala bax, 25-ka kalena maalinka dambe ayaanu soo dirayaa. Arrintani waa sidii uu rabay ninkan la yidhaahdo Jo, oo ninkani lacag sidii uu u dhici lahaa ayaa uu raadinayay. Fikraddii koowaad ee degaana waxay ahayd in uu lacag ka dhaco ninkan la yidhaahdo Risaal. Habeennimadii sidii ayaa uu iskaga seexday, waayo fikradiisii waxay noqotay mid hirgasha. Subaxii markii uu waagu bariyey, waxa uu tegay bangiga, waxaanu kala soo baxay lacagtii 25-ka kun ahayd. Iminka waxaa u suurto gashay in uu xaflad qabsado, ardaydana ku casuumo xafladii uu sheegayay ee markii hore uu u ballan qaaday. 25-kii kalena waxay u yimaadeen maalin kadib. Ninkani haddaba waxa uu kiraystay mid kamida meelaha xafladaha lagu qabsado ee baarasha. Waxa uu soo kiraystay sidoo kale DJ-yada ugu qaalisan ee jooga wadankaasi. Sidoo kale waxa uu soo kiraystay hablaha ka jeesa xafladaha, welibana kuwa qaata qiimaha aadka u sareeya, sharaabo, cuntooyin kala nooca, sharaabo aada u qaaliya. Lacagihii waxa uu ku fangareeyey xafladaas. Sidoo kale waxauu soo kiraystay gaadhiba gaadhiga uu ka qaalisan yahay. Ninkan waxaa u suurto gashay inuu iska dhaadhiciyo ardaydii jaamacadda la dhiganaysay, waxaanu lacagtii ku qabtay xafladaasi. Haddaba habeennimada markii uu ardayda iskugu yeedhay, waxa uu u qabtay xaflad ay qabsadaan dadka taajiriintu. Waqtigaa aad ayaa ay u yaabanaayeen ninkan lacagta uu haysto, xafladda uu qabtay heerka ay taagan tahay. Dhammaantood waxay aamineen inuu ninkani taajir yahay. Haddaba sanadadu waxay socdaanba, ninkan waxa uu soo gabagabeeyey jaamacaddiisii, waxaanu galay imtixaanadii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Haddaba markii uu jaamacaddaasi dhameeyey, waxa uu ogaaday maanta kadib in cid wax siinaysaa aanay jirin, waayo ninkan Risaal iyo ninkan yar ee John aabihii waxay ku heshiiyeen in uu jaamacadda marka uu wiilkiisu sidaa u dhameeyo heshiiskoogu halkaa uu ku gabagabaysmayo, sababtoo ah Risaal waxa uu ballan qaaday waxbarashadiisa oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqonayo. Maalinka sidaa uu u dhameeyo, ninkan isagaa noloshiisa dabaraya. John waxauu yidhi, haddii sheekadani ay halkaa kusoo gabagabaysmato, maanta wixii ka dambeeya nin lacag ku siinaya ama cid wax ku siinaysaa ima jirto. Waa inaad hadeed cagahaaga ku istaagtaa oo aad bilowdaa sidii aad ku heli lahayd lacago aada u tiro badan. Ninkani haddaba waa uu fikiray, waxa uu ka fikiray tallaabadii uu qaadi lahaa. Waqtigaa haddaba waxa uu tegay bangiga.
Waxaa jirtay lacag deyna oo loogu talagalay in ardayda la siiyo si ay fursado shaqo u samaysan karaan ama ay businessyo yar u maalgashan karaan. Waqtiga bangiga ayaa uu lacagtii ardayda loogu talagalay kasoo qaatay. Ninkani waxa uu raadiyey shirkad kamida shirkadaha kacay ama shirkadaha waqtigaasi xidhmay. Waxa uu helay shirkad kamida shirkadahaasi, shirkad aada u yarayd. Ninkii ayaa uu u tegay, kadibna waxa uu ka codsaday in uu shirkadaasi ka iibsado oo isaga uu kusoo wareejiyo, meeshana uu ka kireeyo. Waqtigaa ninkii shirkadaasi ka kacday waa uu ku qancay lacagta fiican ee uu ninkani usoo bandhigay, sababtoo ah ninkan shirkadiisu waxay ahayd mid kacday. Waxauu siiyey ninkii lacagtaasi, waxaanu la wareegay goobta. Haddaba markii ay qalinjabiyeen ardaydani, ardaydii taajiriintii waxa ay qabsadeen xafladii qalinjabinta. Goobtaasna qofkii ugu horeeyey ee lagu casuumay waxa uu ahaa John, iyagoo waqtigaa u haystaa inuu ninkani yahay nin taajira. Johnna arrintani aad ayaa ay u cajabisay. Markaste waxa uu dooni jiray inuu ka ag muuqdo dadka taajiriinta, iskana dhaadhiciyo, iskagana dhigo inuu yahay nin khibrad aada u tiro badan leh, nin taajira, hanti iyo maal haysta. Haddaba xafladii ayaa uu ninkani usoo labistay. Xafladii markii uu soo gaadhay, dadkii buu salsalaamay, dadka taajiriintuu ag joogaa, sidoodii buu u dhaqmayaa. Isagoo xafladaasi ku sugan ayaa waxaa dhacday in uu yidhaahdo, inuu ku faano, uu yidhaahdo: "Waxaan furay shirkad, shirkadaas oo ay dadku maal gashanayaan, mashaariic fulinaysa." Marka dadkii waxa uu ka dhaadhiciyey inuu yahay nin ganacsado ah, bilaabayna shirkad dadka u qabanaysa lacagta, kadibna maalgashi iyo waxyaabaha u sameynaysa. Ninkan siduu dadkii ula sheekeysanayay, mid kamid a dhalinyaradii ayaa waxa uu u tilmaamay niman Carab ahaa oo meel taagnaa. Wuxuu ihi: "Raggaasi waa rag ganacsadayaala oo Caraba. Waxaa laga yaabaa in ay shirkadaadaasi lacag ku aaminaan si aad businessyo iyo ganacsiyo ugu fudaydiso, ee u teg." Deetana ninkan waxa uu go-aansaday inuu u imaado nimanka Carabta. Nimankii Carabta ahaa ayaa uu lasoo fadhiistay. Wuxuu bilaabay inuu u sheekeeyo, inuu ninkani iska dhaadhiciyo dadkan, xataa inuu jeebkiisa ka casuumo dadkan isagaa maalgelinaya marka koowaad, si ay isaga hadhow u aaminaan, halkaasina u noqoto il dhaqaale oo uu hadhow wax ka heli karo. Ninkani waa uu lasoo fadhiistay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo: "Rag tuugaa jira, dadka dhaca, iska ilaaliya." Uu is aaminsiiyey raggan. Aakhirkiina taleefonkii ayaa ay kala qorteen markii ay aamineen. Haddaba isagoo xafladaasi ku sugan ayaa waxa uu arkay nin saxaafadda iyo dadkoo dhan ay ku urursan yihiin, sidoo kalena ay la socdaan niman security ama niman bodyguard ah. Waqtigaa wuxuu isweydiiyey: waa aya ninkan sidan loogu urursan yahay, dadku sida ixtiraam kale u salaamayaan, sidoo kale hareerihiisa ay nimankani taagan yihiin, saxaafaddu ay duubayso? Deetana mid kamida dhalinyaradii meesha joogay ayaa wuxuu ku yiri: "Ninkaa ma garanaysaa?" Markaasuu yihi: "May, ma garanayo." "Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Najiib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhalay. Waa mid kamida dadka mansabka iyo maamuuska kuleh dowladda, waana nin hantiilo ah." Haddaba waqtigaa ninkan waxaa isbedeshay fikradiisii ahayd lacag uun hel. Wuxuu yidhi: "Maxaa lacag keliya hata aad u raadinaysaa oo aad u raadin weyday xataa sumcad iyo magac iyo boos weyn in aad hesho, si ay dadkani kuu ixtiraamaan oo ay kaaga dambeeyaan?" Ninkani haddaba waxa uu usoo dhaqaaqay goobtii uu joogay Najiib oo ahaa inanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Goobtii buu soo istaagay, kadibna waxa uu maqlay in ninkan Najiib iyo sidoo kale niman kale oo Caraba oo raggan maalgashiyada sameeya ah ay ka wada hadlayaan arrimo maalgashi iyo waxyaabahaasi. Haddaba ninkani siduu usoo socday, sheekadoodii ayaa uu kusoo dhexdhacay. Wuxuu yihi: "Iga raali ahaada, waqtigii qaladka ahaa ayaa aad ka fikiraysaan in aad wax maal gashataan." Deetana waa ay wada yaabeen, sidaasay usoo eegeen: ninkan maalgashiga idinkala hadlayaa yuu yahay talow? Mid kamid a dadkii meeshaasi taagnaa ama maalgashadayaashii ayaa waxay weydiiyeen: "Sabab maxaa ka dhigay waqtigii qaladka ahaa?" Wuxuu yidhi: "Idhageysta." Ninkan isagoo si kalsooniya muujinaya oo isku kalsoon ayaa waxa uu yidhi: "Maalgashigiinu haddii uu bilaabmayo 5 sano kadib, waxaad ku jiraysaan khasaare aada u tiro badan, sababtoo ah Maleysiya 5 sano kadib Waxaa soo waajahaya dhaqaalo burbur. Marka waxaan idinkula talin lahaa in intaanay 5-taa sano gaadhin ka hor aada wax maal gashataan si aad faa-iido fara badan u heshaan. Waqtigaa waa ay yaabeen. Ninkii la odhanayay Najiib ayaa sidaa u eegay, kadibna wuxuu yidhi, "Yaa tahay adigu?" Gacanta ayaa uu soo fidiyey Joo. Waxau ku yidhi, "Waxaan ahay mid kamida ragga qabta mashaariicda maalgashiga, welibana ka mas-uula mashaariicda laga qabanayo wadanka Maleesiya ee ay ku qabsanayaan dadka Carabta ah iyo dadka Yurubiyaanka ah." Ninkani kalsoonibuu waxa uu taagan yahay halkii ugu sareysay. Wax allaala wax uu ka shaqeeyaana ma jirto, xataa jaamacaddii dirqi buu ku baasay. Haddaba waqtigaa waa ay yaabeen, waa ay salaameen ninkan siduu iskugu kalsoon yahay. Dadkan waxaabuu ka dhaadhiciyey inuu yahay nin qaybtaasi ka shaqeeya, waxaana khibrad u leh. Wax dhaqaalo burburoo dhacaya 5 sano kadib ma jiro, wax uu garanayaa ma jirto, laakiin kalsooni buu ninkani ku hadlayaa. Dhowr erey oo muhiima oo uu ku hadli karana waa uu isku soo dardarsaday. Ninkani waxa uu bilaabay inuu raggii la sheekaysto, kadibna uu kala hadlo arrimo ganacsi, maalgashiga, sanduuqa maalgashiga. Sidoo kale waxa uu kala hadlayey dhul iibsiga, dhismayowga, ganacsiyada waqtigaasi sida fiican looga faa-iido. Wuxuu bilaabay inuu waxaasoo dhan kala sheekaysto ninkan. Haddaba halka uu ka bartay waxyaabahan waxay ahaayeen dadkan siyaasiyiinta ama dadkan taajiriinta ee uu daba socday. Waxyaabo fara badanna ninkani baaritaan buu ku sameeyey. Ninkan markaa khibrad buuxda ama aqoon buuxda ayaa uu waxan u lahaa uu ka sheekeynayo. Marka wuxuu soo baadhay oo uu fahansanaa ayaa ay ahayd. Haddaba Najiib ninkan hadalkiisii waa uu ku qancay. Marba marka ka dambeysa ee uu sii dhageysto waa uu ka helayay ninkan dhalinyarada ah sida uu u fikirayo, sida uu wax u fahansan yahay. Kadibna waxa uu siiyey card VIP. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa in aynu wada kulanno mar kale, waxaana rabaa marka labaad een kulanno inaynu ku kulanno arrimo ganacsi." Najiib, waxaan ujeedaa Jo, waqtigaasi aad ayaa u farxay, waayo waxa uu rabay ayaa uu imika helayaa, tallaabana ka xigta in uu ku guuleysto wixii uu qorsheynayay ninkani. Haddaba maalin maalmaha ka mida waxa uu la hadlay ninkan la yidhaahdo Najiib. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku hayaa mashruuc aada u layaab leh, waxaana rabaa in meel sira aynu ku kulanno." Kadibna meel ayaa ay ku kulmeen, waanu lasoo fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Idhageyso, waxaan hayaa mashruucan kasoo shaqeeyey kaas oo kuu faa-iideynaya adiga, maadaamaad rabto in aad hesho shacbiyad aada u tiro badan si aad dowladan kolba uga qabato boos aada u muhiima. Anigu waxaan kuu hayaa mashruuc, mashruucanna waa mid aan aada uga soo shaqeeyey. Haddaba mashruucani waxa uu yahay, haddii aad rabto in aad shacbiyad badan kasbato, waxaan kuu hayaa fikrad." Deetana wuxuu yihi, "Bal ii sharax fikradda aad ii hayso." Wuxuu yihi, "Waxaanu bilaabaynaa mashruuc maalgashi, kaas oo aynu furi doono sanduuq maalgashi oo u ogolaanaya dadka ajaanibta in ay maalgashadaan wadankeena Maleesiya, siiba Carabta iyo Yurubiyaanka. Sanduuqa markaan furno, waxay kusoo dirsan doonaan lacagaha ay ku maalgashanayaan wadankaasi, sababtoo ah wayna aaminayaan maadaama adigu aada hawshaasi gacanta ku hayso. Magacaaga ayaana lagu furayaa sanduuqa. Dadkaasi haddaba marka ay lacagaha sanduuqa maalgashiga dhigtaan, adiga waxaa kordhaysaa shacbiyadaada. Kadibna waxaa lagugu ammaani doonaa oo la odhan doonaa, dadka maalgashadayaasha ee intaa leeg ayaa uu wadanka keenay ninkani. Waa nin wadankiisa si fiican ugu dadaalaya, rabana horumarka wadankiisa." Arintaa ninkan la yidhaahdo Najiib waa uu ku qancay. Wuxuu yidhi, "Haddaba haddii aad aniga mashruucaaga iyo fikradaadaas aad diyaarisay ani igu maalgeliso oo anigu aan magac iyo mansab ku helo, adigu maxaad faa-iideysaa kajoo ahaan?" Wuxuu yidhi, "Anigu wax aan faa-iidaya iminka ma jirto, laakiin waxaan filayaa in aad mar uun ii gudi doonto abaalka." Haddaba arrintiibay ku dhaqaaqeen, waxaanay fureen sanduuqii maalgashiga oo loogu ogolaanayay dadka Carabta iyo Yurubiyaanku in ay maalgashadaan wadankan Maleesiya, iyadoo waqtiga ay kusoo hagaagayaan nin la aamini karo oo aada caan u ah. Haddaba ninkani Jo waxa uu bilaabay in uu mashruucaasi ka shaqeeyo. Waxuu kulamo la yeeshaa Dadkii Carabta ahaa iyo sidoo kale Yurubiyaankii kolba meel ayaa uu diyaarad u raacaa. Waxauu ganacsadayaasha la raacayay diyaaradahooga khaaska ah. Ninkani waxauu gacanta kusoo dhigay maalgashadayaal aada u tiro badan, waqtigaa isagoo ku qanciyey in ay maalgashadaan wadankaasi Maleysiya. Lacag malaayiina ayaa waxay kusoo dhacday sanduuqii uu ninkaasi furay. Dhinaca kale, ninkan Jo waxa uu rabay in uu ninkan Najiib la yidhaahdo caa-iladiisa ama qoyskiisa gudaha u galo si uu isku jeclaysiiyo ninkan oo uu usii aamino. Dhinaca uu kasoo marayna waxay ahayd in uu ninkani marka uu mashruucyo ama howlo ama shaqo ku jiro uu ka qabto howlaha qoyskiisa. Wuxuu ku odhan jiray, haddii caruurta iskuulka iyo wax looga baahdo, anigaa fududoo iska jooga, anigaa u tegaya. Wixii caruurta looga baahdo usoo qabtaa oo usoo dhammaystiraa. Sidoo kale caruurta mararka qaarkood iskuulku kasoo kaxeeya. Caruurtii waa ay jeclaadeen, guriga waa uu soo booqdaa, waxyaabahay u baahan yihiin buu mararka qaarkood u keenaa. Xataa ninkan xaaskiisii ayaa ninkan la yidhaahdo Jo jeclaatay. Caruurtii aad bay u jeclaadeen, sababtoo aabuhu inta badan waxa uu ahaa mid mashquul badan oo howlo iyo mashaariicun ku jira. Xataa ninkan xaaskiisii ku qayli jirtay ee markasta ay isdagaali jireen ee odhan jirtay waqtina ma siisid, waaba iskaga hadhayba ninkan, ma raadiso. Arrintaasina Najiib waxay u noqotay arrin farxad leh, qoyskiisiyo degan, wax kastay u baahdaan loo qabanayo, caruurtiisiyo faraxsan, xaaskiisiyo iska faraxsan oo hadiyo jeer dagaalkiiyo buuqi ay ku haynaysay ka joojisay ninkan. Haddaba dhinaca kalena ninkan waa uu kaga soo wareegay oo waxa uu la wareegay qoyskiisii oo gacanta ku dhigay. Ninkanna waabuu sii aaminay oo waa uu ku kalsoonaaday. Xataa waxyaabaha qaarkood aanu dadka la wadaagi jirin ayaa uu ninkan ku aamini jiray oo uu u dhiiban jiray mashaariic. Howlaha qaarkood uu rabo inaanay cidi ka ogaan waxauu gacanta ka saari jiray ninkan Jo la yidhaahdo. Jona hawshu waxay ugu socotaa sidii uu rabay. Dhinaca kale, xaflad kaste oo dhalashadeeda ah Najiib xaaskiisa waxaa iman jiray ninkan Jo. Najiib maadaamuu maqnaa inta badan, ninkan ayaa waxa uu u keeni jiray hadyado xaaskiisa. Haddaba gabadhaasi waabay jeclaatay, inkastoy 20 sano ka weyneyd wiilkaa yar ee Jo. Kadibna waxay tiri, waxaan rabaa inaan adiga isguursano, ninkayga Najiibna aan iska soo furo. Arintaasi waa ay ka yaabisay Jo. Waa uu ogaa islaantani inay ka heshay isaga, laakiin isaga qorshihiisu maaha kan. Wuxuu yihi, islaantan cajuusada anigay iwaalaysaa, sababtoo anu waxaan rabaa magac iyo maamuus iyo darajo sare, iyadna guur iyo wax maalayacniya ayay igula soo meereysanaysaa. Muddo dhan ayaa aan ka shaqaynayay sidii aan u dhisi lahaa xidhiirka naga dhexeeya aniga iyo ninka Najiib iyo sidii aan u gaari lahaa heer aada u sareeya. Islaantanina waxay ku meereysanaysaa guur iyo waxyaabaha maal iyo hanti iyo darajo saraan raadinayaa, iyadna sheekooyinkanay igula meereysanaysaa. Laakiin arintan haddana waa ay farxad gelisay ninkan Jo. Wuxuu ku yidhi, idhageyso, adigu waxaa tahay gabadh aada u wanaagsan, caruurtaada waan jeclaaday, adiga waan ku jeclaaday. Xataa ninkan Najiib nolosha uu ku jiro waa aan ka xaasidaa. Dhinaca lacagta maaha, lacag waan haystaa, nolol igu filan waan haystaa, laakiin xaaska fiican iyo qoyska fiican ee uu haysta darteed ayaan u xaasidaa. Laakiin arrin baa jirta. Waqtigaa waxay tiri, maxaa jira? Wuxuu ku yidhi, idhageyso, arrinta jirtaa waxay tahay haddii aan iminka labadeenu isguursano, anigu dhulkan galaya, sababtoo ah magacayga waa uu baabiin doonaa ninkan la yidhaahdo Najiib. Magacayga waxa uu u baabiin doonaa, anu ma yihi nin hantiile ah oo hanti aada u fara badan haysta. Waxaan ahay nin suuqa ku cusub, waxaan haystaa shirkad aada u yar. Markaa aniga xaaladayda dhaqaale iyo wax kaste waxaan ku tiirsanahay ninkaaga. Haddii aan arrintan samaynana waxaasoo dhan waa uu iga burburayaa, markaa arrintaa kuma dhiiran karo. Waxay tiri, haa sax, waan fahmay, iska daa, aniga sheekadaasi dabaraya. Deetana wuxuu ihi waayahay. Wuu kasoo tegay ninkii Joo la odhanayay isagoo waqtigaa qoslaya oo ogaaday in waxyaabo badan ay u suurta galeen. Habeennimadii haddaba markii uu soo hoyday ninkan Najiib, xaaskiisii waxay bilowday in ay si qurux badan usii labisato, casho diyaariso, ay ku tiraahdo, Najiibkaygii waqtigaa waa u yaabay, maxaa ka qaldan talow xaaskaagii, maalin kasta qaylo iyo dagaal bay kuula iman jirtee. Kadibna waxay bilowday inay lasoo fadhiisato, ay ku tiraahdo, idhegeyso niyo, ninkan Joo la yidhaahdo maad aragtay, waxyaabo fara badan buu inoo qabtay, caruurtaadii xataa Iskuullada iyo wixii looga baahday isaga ka mas-uul noqday. Siduu noo daryeelo waa aad yaabaysaa. Ninkan abaal buu inagu leeyahay, adiga mashaariicda iyo howlahaasuu kula wadaa. Ninkan maad siisid lacag abaalmarina oo fiican si uu shirkadiisan ugu ballaarsado, suuqana ugu tartami karo. Ninkan maad abaalmarin fiican siisid maadaamuu sidaa inoogu dadaalayo? Markaasuu yiri, wallaahi waa runtaa, ninkan abaal fara badan buu inagu leeyahay, inaan abaalmarin fiican siiyo oo uu shirkadiisa ku ballaarsado waa uu istaahilaa. Haddaba subaxii markuu waagu baryey, waxa uu la hadlay ninkii la odhanayay Jo. Wuxuu ku yidhi, maanta wixii ka dambaysa magacayga iyo mansabkayga ayaad isticmaalaysaa, aniga ayaad iga garab shaqaynaysaa, howlahaygoo dhanna adigaa fulinaya. Waqtigaa waa u farxay Jo, waayo meelaan rabay roob igu hel ayaay noqotay sheekadu. Haddaba ninkan wuxuu bilaabay in uu la shaqeeyo Najiib oo uu u noqdo gacan yarihiisa, howlihiisoo dhanna uu isagu fuliyo. Meel kastoo shirara inuu isagu shirarkaasi ka qayb galo ama uu qabtaba, inuu yidhaahdo waxaan ahay gacan yarihii Najiib, howlihiisa dhanna anigaa wada. Dadkuna waqtigaa waa ay aaminayeen. Wax kastoo dadka usoo bandhigo ama wax kastoo yidhaahdo maalgashada, Najiib ayaa arintaasi ka mas-uula, waa ay maalgashanayeen. Waqtigaasi Najiib waxa uu ahaa nin wasiira. Ninkani waxa uu bilaabay inuu u kala goosho wadamada Khaliijka oo uu tago Dubai, Sacuudiga, halkaasina uu kasoo raadiyo rag maalgashadayaala. Dadku way wada aamineen ninkan, waxaanay aamineen mashaariicda uu wado ee uu rabo in ay dadkaasi maalgashadaan, kana maalgashadaan xagga iyo Maleesiya. Ninkan haddaba howlaha sidaa ayaa uu u waday. Wuxuu u yimaadaa ninka Najiib, wuxuu ku yidhaahdaa, waxaan inoo soo helay intaasoo maalgashadayaala, inoo saxeex. Deetana ninkan Najiibna waa uu saxeexa, waa uu yaabaa ninkan fariidka ee sidan u shaqaynaya ee soo xerogeliyey waxaasoo raga oo lacaga haysta oo maalgashadayaala. Sidoo kale xataa waxa uu mashaariic kasoo qaatay rag khaliijiyiina oo ka ganacsada shidaalka. Ninkan meel kaste waa u maray, meel kastana waxauu kasoo ururiyey lacag. Xaalku isagoo halkaa marayo, maalin maalmaha kamida ninkani waxa uu u yimiday wasiir Najiib. Kadibna wuxuu ku yidhi, arrin baan ku hayaa, waxaan rabaa in aynu furno sanduuq maalgashi, aynu u furno wadankeena Maleesiya. Waxaan rabaa inaad sanduuqaasi saxaafadda horteeda lasoo fadhiisato kana iclaamiso sanduuqa. Sanduuqaasi waxauu noqon doonaa sanduuq ay maalgashadayaashu lacagta kusoo diri doonaan, kadibna lagu dhisi doono cisbitaallo, iskuullo, waxyaabaha ay u baahan yihiin shacabku. Arintaasina waxaa ka faa-iidi doona maalgashadayaasha iyo sidoo kale shacabkeena. Shacabkeenu dhammaan waxay heli doonaan goobo ay ka shaqeeyaan, cid bilaa shaqo ahaanaysa ay ma jirto. Wadankeenuna waxa uu noqonayaa mid kamid ah wadamada ugu horumarsan dunida. Waqtigaa arintaa Najiib waa uu ku qancay, waxaanu kasoo bandhigay saxaafadda horteeda sanduuqa maalgashiga. Dadkuna arintaa aad bay usoo wada dhaweeyeen, aadna waa loogu farxay. Waxaana la bilaabay cid kasta oo rabtay in ay maalgashato arintaa ama mashruuca in ay lacagaha kusoo diraan sanduuqaasi ama akoonkaasi la furay. Ninkan dhinaca kale waxa uu furtay shirkado been abuura oo uu sameeyey. Magacda shirkado oo liisanadoodiiyo waxoogii dhanba waa uu diyaariyey. Lacagaha halkaa kusoo dhaca waxa uu u kala dirayay shirkadaha been abuurka ee uu sameeyey, sida shirkad dhismaha ah oo lacagihii loosoo diray in lagu dhiso isbitaallo, mashaariicdii oo dhan. Xataa mashaariic waxaa kamid ahayd mashaariicda tamarta ah. Qof kastiba waxbuu maalgashanayay. Haddaba ninkan maadaamuu isticmaalayo magacii Najiib, ninkana uu yahay nin wasiira oo ay dadkoo dhan aaminsan yihiin, waxauu bilaabay inuu jaaniska ka faa'iideysto, lacagihiina goobta uu kala baxo, isagoo u kala diraya shirkadaha been abuurka ee uu sameeyey. Hal mar dadkii waxay arkeen in lacagahoogii ay maqan yihiin, wax mashaariica iyo wax la bilaabayna aanay jirin. Arrintan haddaba waxaa lagu qabsaday ninkii wasiirka ahaa ee Najiib. Waxaa la yidhi, aaway lacagahayagii iyo howlihii aada noo bilaabaysay iyo mashaariicdii aada noo fulinaysay? Waqtigaa waxa uu arkay Najiib inuu taagan yahay meel cidla ah, sidoo kalena ay dadkan ku haystaan lacago aada u tiro badan. Waqtigaa waxaa dhacday in lasoo qabto Najiib, lana soo xidho, laguna qabsado lacagaha uu lunsaday. Waqtigaa ninkii Joo la odhanayay Waxaabuu ahaa nin ka baaraadegay qaabkii uu u baxsan lahaa ee uu gebi ahaanba uga bixi lahaa Maleesiya. Lacagihiisiina waxa uu ahaa mid gacanta ku dhigay ama lacagihii intaa leekaa ee dadka laga dhacay. Waqtigaasi ninkan magacii ayaa u bedeshay, baasaboor cusub buu lasoo baxay, gebi ahaanba wadanka Maleesiya waa uu ka baxay. Arrintani waxa ay noqotay arin wadankaasi Maleesiya ka yaabsata. In la raadiyo ninkaasna waxay ku qaadatay ciidamada in xataa ay soo bandhigaan lacag 7 milyan oo doolara in la siin doono ninka qofkii gacanta kusoo dhiga. Wax kaste oo dabagal lagu sameeyey ninkan wax cadayna waa lagu waayay. Xataa akownadii uu lacagaha ku shubtay waxay ahaayeen kuwo fayga, waanu kala baxay, ama shirkadihii uu sameeyey ee been abuurka ahaa lacagahaasina gebi ahaanba meesha waa uu kala baxay. Ninkii la odhanayay John waxa uu ka mid noqday raggii ugu halista badnaa ee soo mara wadankaasi Maleesiya, ama tuugadii ugu halista badnayd, ninkaasoo xataa dhac ku sameeyey dowladda Maleesiya. Haddaba waxay bilaabeen dowladdaasi Maleesiya in ay arrimaha la kaashadaan FBI-da, ciidamada Interboolka, si loo soo qabto oo ninkaasi gacan loogu soo dhigo. Laakiin dadaal kasta oo ay bixiyeen ninkaa waa la waayey meel uu jaaniyo cidhib dhigay. Waxaa la sheegaa mararka qaarkood in uu ninkaasi joogo wadamada Khaliijka, mararka qaarkood waxaa la sheegaa in uu wadamada Yurubta joogo. Waxaa la dhahdaa niman Khaliijiyiina ayaa uu la heshiiyey oo uu lacaga siiyey, iyaguna waxay u ballan qaadeen in ay ilaalin doonaan ama aanay sheegi doonin oo iyaga ayaa meel ku qariyay. Ninkan markaste waxa uu bedelaa kaarhka dhalashadiisa ama baasaboorka, markaste baasaboor cusub ayaa u qaataa. Ilaa imikana ninkaa gacan laguma soo dhigin. Dowladda Maleesiyana waxay sugaysaa inta laga soo helayo ninkaas, waana la laayahay meeluu jaaniyo cidhib dhigay. Waqtigan waxa uu iskaga raaxaysanayaa lacagihii tirada badnaa ee ninkaasi uu kasoo dhacay dadka. Miskiin yar oo faqiir ahaa oo uu aabihii ahaa nin kaluumaysta oo kasoo jeeda jasiirad aada u yar ayaa waxa uu ka mid noqday dadka ugu hadalhaynta badan ama loogu raadcada badan yahay wadankaasi Maleesiya. Welibana Maleesiya keli hata maaha, xataa dowladihii kale ee maalgashaday ama dadkii ganacsatadii ee kasoo jeeday dowladaha kale ee maalgashaday mashaariicdaay waxay ahaayeen kuwo raadinaya. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, haddii aad nala sii joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, comment qurux badanna xagga hoose inoogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.